Asalaamu calaykum. Ninkan lagu magacaabo David Bennett ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee qalbi doofaar lagu beeray jirkiisa. Ninkan qalbiga hadda jirkiisa uu ku shaqaynayo waa qalbi doofaar.
A US man's become the first person in the world to get a heart transplant from a genetically modified pig.
في أول عملية من نوعها، نجح جراحون أمريكيون في زراعة قلب خنزير معدل وراثيا في جسم إنسان.
أجرى الأطباء في جامعة ميرلاند عملية زراعة قلب خنزير لمريض عمره 57 عاما اسمه ديفيد بنت.
Wax yar inta aanan mowduuca gelin, xaqaa'iqdan aan sheegno muhiimka ah ee la xiriira dabcan mowduucan aan ka hadlayno. Ma og tahay in caalamka halkii sano ay u dhintaan 34 milyan oo qof cudurro la xiriiro wadnaha, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay ama hay-adda caafimaadka WHO? 34 milyan oo qof ayaa u dhinta daafaha caalamkan cudurro la xiriira wadnaha. Labadii sane ee lasoo dhaafay dabcan daafaha caalamka dadka koroonaha u dhintay waxay gaareen 5,500,000 oo qof. 2020-kii, 2021-kii aan soo dhaafnay, ilaa iyo maalmahan hadda aan ka qaadanay 2022-kan, dadka koroonaha u dhintay 5,500,000 oo qof ayay gaareen. Dhinaca kale, waxaad barbar dhigtaa markii la isku daro yani dadka u dhintay cudurrada wadnaha labadii sanee lasoo dhaafay ee gaaray 34 milyan oo qof, wax badan ka badan dadka koroonaha u dhintay, taasoo ka dhigan in 32% waxa dhimasho caalamkan aan ku noolnay ka dhaco, haddii ay noqdaan qof dagaal ku dhintay, qof biyo ku qaraqmay, qof yaxaas cunay, dhammaan dhimashada caalamkan ka dhacdo 32% waxay u dhintaan cudur wadnaha la xiriira. Maraykanka keliya halkii ilbiriqsi qof ayaa u dhinta cudur la xiriira wadnaha. Inta badanna waxaa sabab u ah khamriga iyo sigaarka, qayb weyn ayay ka yihiin dabcan cudurrada ku dhaca wadnaha. Caalamka waxaa jira liis ay ku magacaabaan liiska dadka sugayo in wadno loogu tabaruco, dadka isbitaalada yaala dabcan ee wadnahoodu hawl yareeyey ee sugayo in laga bedelo kadibna wadno kale loogu xiro, dabcan wadnayaasha ay ku tabaruceen dadka dhimanayo. Dadkaas yacni liiska sugitaanka ku jiro waxay gaarayaan boqolaal kun oo qof. Intooda badanna ma helaan wadne lagu tabarucay. Way adagtaa maanta in la helo wadne qof lagu xiro. Kelmadda keliya ee ay sugayaan ay tahay "Halow, waxaa la helay wadnihii lagu gelin lahaa." Dadkaa sugayo in wadne loogu xiro maanta kelmadda keliya ay sugayaan waa "Wadnihii waa la helay." Caalamka waxa lacag taala haddii la siiya ma rabaan, waxay rabaan keliya qalbi in loogu tabaruco. Cudur dilaa ah ama wadnaha xubintaas muhiimka ku dhaco ay yar tahayna in loo helo daawo dabcan iyo tabarucaad qof wadne ku tabarucaya ama in loo helo wadne way adag tahay. Haddaba taas ayaa keentay bal in laga war doono noolayaasha kale, haddii ay noqdaan doofaaro iyo haddii ay noqdaan daanyeer sidoo kale, iyadoo weliba ay jiraan muran dhinaca akhlaaqiga la xiriiro. Arrinkan micnaha karaamada bini'aadamka lidmu ku yahay in qof bani aadama tusaale ahaan lagu xiro wadna doofaar ama keli daanyeer? Xitaa dhinaca diinta waxaa la leeyahay arrinkan ma shay xaaraan ah mase waa shay xun? Inkastoo culimo badan oo muslimiin ay leeyihiin aslan waa arrinkan wuxuu soo hoosgelayaa daruuriyaadka, addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Haddii uu jiro qof naftiisu ay khatar ku jirto, la waayeyna wadne bani aadam, in loo geliyo midka doofaarka waxay leeyihiin waa caadi. 1969-kii jaamacadda Cape Town, koonfurta Africa, ayaa markii ugu horreysay lagu sameeyey beeritaan wadno qof ilaa qof la sameeyey. Qof bini aadam hadda wadna laga soo qaaday, geeriyooday dabcan, lagu rakibay qof kale, laakiin bukaankaas wuxuu noolaa 18 beri keliya. Inta badanna dhinaca nasiib xumada dadka wadnaha lagu xiro cumrigooda aad uma dheeraado. Isku celcelinta dadka yani wadnaha lagu beero wuxuu gaaray ilaa 15 sano. Waxaa jira laba nin, mid lagu magacaabo Tony Hosman iyo mid kale oo Ingiriis ah. Waxay noolaayeen 30 sano wax ka badan, 33 ilaa 30 iyo wax ayuu mid noolaa. Labadaba 30 sano ayay dhaafeen, waxayna dhigeen rikoor oo in ay yihiin dadkii ugu noolaa wakhtiga ugu badan ee wadna loo xiray. Arrinkan wuxuu muujinayaa dadka wadnaha yani lagu xiro cumri ahaan uuna aad u dheerayn. Maanta daafaha caalamka qiyaastii 4000 oo qalliin beerid wadna ayaa la sameeyaa, halka boqolaal kun ay sugayaan yani in wadna loo xiro, halka boqolaal kun ay sugayaan cid wadna ugu tabarucdo. Haddaba waad qiyaasi kartaa farqiga weyn ee u dhexeeyo wadnayaasha la hayo ee dad lagu xiri karo, lagu beeri karo, iyo boqolaalka kun ee sugayso. Haddaba aan u imaano David Bennett oo noqday qofkii ugu horreeyey ee lagu beero wadna doofaar. Arrin runtii rajo weyn geliyey marka dhinacan murankan akhlaaqi ahaan laga soo tago, rajo weyn geliyey boqolaalka kun ee bukaanka ah. Inkastoo asaga ka shaqsi ahaan caafimaadkiisa yacni laga baqaayo, ilaa hadda takhaatiirta ayaa dul taagan oo aad ula socda xaaladiisa.
In waxay leeyihiin muddo yar kadib wadnahan doofaarka uu diiday jirkiisa, ilaa hadda wuu aqbalay. Marka koowaad, yani waxaan wada ognahay in bani aadamka iyo xooluhu isku mid ahayn, yani xitaa cudurrada ku dhaca xoolaha iyo kuwa ku dhaca bani aadamka in uu farqi u dhexeeyo. Cudur xoolaha u sahlan in uu bini aadamku ku dhimanayo, waana caqabadii ugu weyneyd markay imaadeen fikraddan. Talow ka warrama, ayay dhaheen, ninkaas hadduu ku dhaco ka waran cudurka xoolaha, maadaama xubin xoole ay ku jirto jirkiisa, kadibna uu bini aadamka u sii gudbiyo, kadibna lagu hoobto ama ay dhacaan cudurro lagu halaagsamo, malaayiin qof ay ku dhintaan. Waxaan wada xusuusanaa dhammaanteen 2003-dii, marna 2009-kii aan maqli jirnay hargebkii H1N1, hargebkii doofaarka iyo hargebkii shimbiraha ee dad badan ay ku dhinteen. Hargab caadi ah oo ku dhaca shimbiraha iyo doofaarka, ayaga aanan waxba ka dhibaynin, ayaa siday ahaataba wuxuu ku dhacay bini aadam, laakiin bini aadamku dad badan ayaa ku dhintay dabcan. Haddaba waxaa la yidhi, haddii hargab shimbiraha iyo kan doofaarka aan u dhimanayno xaaladdaas bini aadamka uu gaarsiinayo, maxaad u malayn cudurrada kale? Maxaad u malaynaysaan, ayay leeyihin, cudurrada kale ee dilaaga ee tusaale ahaan xoolaha ku dhaco? Nimcada Ilaahay ka waran hadda, tusaale ahaan qof xoola leh aan dhahno, qof baa wuxuu leeyahay 100 neef oo ari ah. 100-kaas neef oo ariga ka waran haddii uu ama cudurrada ku dhaco ay ola tacaamulo ama uu ola tacaamulo ama sida micnaha bini aadamka oo kale, xaguu ka keeni tusaale ahaan yani hantidii uu ku daaweyn lahaa boqolaalkaas neef oo ari ah? Ilaahay ayaa ugu talagalay in xoolaha uu aslan Ilaahay u sameeyey bini aadamka inuu kownkan ugu sakhiro, cudurro badan kuma dhacaan. Way yartaa xoolaha inay cudurro ku dhacaan. Haddaba qodobkaas ah cudur ku dhacay xoolaha in doofaarkan uu bini aadamka usii gudbiyo, sidee looga gudbi karaa? Maxaa xal, ayay dhaheen. Haddaba si looga hortago inuu arrinkan dhaco, doofaarkaas wadnaha laga soo qaaday ayaa wax laga bedelay jiinaadkiisa, laguna beeray DNA, jiinaad bini aadam ayaa lagu beeray, kuwii doofaarkan waa laga saaray. Takhaatiirtan oo uu hogaaminay nin Muslim ah oo lagu magacaabo Doctor Moxamed yani Muxyadiin, waxaan u malay inuu Bakistaani yahay, ayaa bedelay 10 jiin wadnaha naftirkiisa. Sidoo kale waxay istaajiyeen saddex jiin oo sababi lahaa in wadnaha doofaarku diida jirka bini'aadamka. Doofaarka naftirkiisa waxbay ka bedeleen, wadnaha asaga naftirkiisa sidoo kale waxbaa laga bedelay, waxaana lagu daray lix DNA bini'aadam. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, doofaar waxaan ahayn ma la waayey? Maxaa loogu xiri waayey tusaale ahaan wadne, yani aan dhahno neef ari, ri, farde, maxaa loogu xiri waayey? Maxaa laga doonaya doofaar? Marka koowaad, wadnaha doofaarka xajmi ahaan ilaa heer wuxuu la egyahay midka bani aadamka, xitaa naqshadda iyo qaabka uu u samaysan yahay, qaabka meesha sida loo gelinayo, ilaa heer wuxuu shabahay midka bani aadamka. Iyo waxay leeyihin in wadnaha doofaarka ee yani uu la qabsan ogay si deg deg ah jirkaas lagu beeray. Haddaba ninkan lagu beeray ilaa hadda isbitaalka ayuu yaalaa, waxaana la fiirinayaa maalmaha soo socda in haddii uu caafimaad oga baxa isbitaalka, wax walba ay caadi noqdaan, in ay bilaaban doonto qof walba inuu raxan doofaar ah samaysto. Dabcan waa arki doona balse wax noqdaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.